Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gargaar ah ku wareejisay isbitaalka dhimirka Forlanini ex Lanzareti, iyadoona qeyb ka ah barnaamijkeeda samafal ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay sanad waliba ku taageerto bulshada Soomaaliyeed. Deeqdan ayaa la gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalka, kuwaasi oo qaarkood laga kala keenay gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, islamarkaana la tacaalaya xaalado caafimaad oo dhanka maskaxda. Maamulka hay-adda uu hogaaminayo guddoomiye Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka, iyagoona indhe-indheen ku sameeyey xaaladda bukaanada iyo baahiyaha jira. Deeqda raashinka ah la wareejiyay ayaa ka koobnayd bur, bariis, sonkor iyo saliid si loogu kaalmeeyo bukaanada iyo maamulka xarunta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay in bukaanadan ay u baahan yihiin daryeel nololeed iyo mid caafimaad, ayna muhiim tahay in garab istaag loo muujiyo.
Annaga haddii aan u istaagno inaan xooggeenna iyo xoolaheenna iyo caqligeenna aan midayno, in aan duruufahan ka gudbi karno oo Ilaahayna la garab galo. Laakiin waxay u baahan tahay isku day, isxilqaan iyo mas-uuliyad intaba. Marka isbitaalka Laasareti iyo maamulkiisa waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen intii karaankiina ah, laakiin waxaan is leeyahay waxaa ka maqan meesha kaalintii iyo dadaalka dadka Soomaaliyeed siday u dhan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaan u wada istaagno garab istaagga isbitaalkan si xanaanadan uu sameynayo dadka siinayo ay u kordhiyaan. Hadda waxaa ku xariisan dadka dhimarka xanuunsan, waxaa ku xariisan dad qaba xanuunada TB-da, waxaa daawooyin joogtaa ka qaada dad qaba xanuunada TB noocyadooda kala duwan oo ay kamid yihiin nooca daawada u adkaysta, qayb umursooyina, qayb haweenka oo dhimarka hadda lagu soo daraa. Siduu agaasimu ii sheegay, laba qaybood kale dhismahooda ayaa socda ayadana oo aada u muhiim ah. Marka way dadaaleen maamulka isbitaalka. Annaga marka waxaana laga rabaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inaan dadaalkaas aan garab u noqono. Annaga Hormuud Salaam Foundation ahaan, isbitaalkan bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro waan imaanaa. Deeqdan aan maanta keenayne ma ahan tii ugu horreysay, insha Allah mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inaan kaalmo intaas ka ballaaran aan ka geysano insha Allah. Dadka kale Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ayagana ay kaalintooda ay qaataan. Aaday muhiim u tahay arrimaheenna iyo danaheenna iyo duruufaheenna inaan annaga maarayno haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir.
Dhankiisa, agaasimaha isbitaalka dhimirka Forlanini ex Lanzareti, Dr Maxamed Jacfar Cali, ayaa ugu mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation taageerada joogtada ah ay siinayaan xaruntan, isagoona tilmaamay in deeqdu ay wax weyn ka tari doonto baahiyaha jira.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo hogaamiyo guddoomiye Cabdulaahi, oo mar walba garab istaag u muujiya isbitaalada public-ga iyo hay-ad kasta ee bixisa adeeg public ah, gaar ahaan isbitaalada caafimaadka ka shaqeeya ee public service-ka bixiyo. Hay-adda Hormuud waxaan ka rajeyneynaa, sida guddoomiye Cabdulaahi uu sheegay, markii ugu horreysa ma ahan ay noo keenaan deeq, waa markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Waxaan ka rajeyneynaa sidoo kale hay-adda Hormuud iyadana inay isbitaalka Lansaleti ee ka caawin doonto. Wuxuu u baahan yahay infrastructure, dhismayaashiisa wax laga caawiyo iyo dayactir iyo waxyaabo fara badan. Iyadana waa ka rajeyneynaa insha Allahu, sida guddoomiye Cabdulaahi noo ballan qaadayne, inay insha Allahu mar dhow noo fushana waan rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan uga mahad celinaynaa taageeradooda, garab istaagooda iyo kaalmada ay mar walbana soo gaarsiiyaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale hay-addu waxay deeq taakulena gaarsiisay dad baahiyo gaar qaba oo la tacaalaya daruufo nololeed oo kala duwan. Deeqda raashinka ah ayaa loogu talagalay in ay ka kaalmeeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Axmed Maxamed Cabdi oo ka tirsan ururka SDI, islamarkaana loo wakiishay qeybinta deeqda dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa ka mahad celiyey kaalinta muuqata ee hay-addu ka qaadanayso taageerada bulshada nugul.
Anoo ku hadlayo magaca ururka SDI, mar kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ay maamulkeeda nala joogaan.
Deeqda ay lacageed ayna soo gaarsiiyeen raashinkaas barnaamijka ah ee barnaamijka afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan waxaa ugu qabanay dadkaas tabaalaysan ee walaalaha ah. Waana mahadsantihiin meeshaa ka soo saarteen, wax ka bedel khayr qaba Allah idinka siiyo. Waxaan intaas kaleeto aan kusii darayaa inaan halkaas aanan ku joojinin iskaashiga iyo inaan ku garab qabsanno si aan u caawin lahayn walaalaheen u caawin lahayn. Watacaawanu, Ilahi Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Marka waxaan rajaynaa deeqaha iyo waxyaabaha aadna soo gaarsiinaysaan inay deeq ma lahan, yaryarays ma lahan, intaas in ka badan inay sii noqoto si aan anagana usii gaarsiino walaalaheen kaleeta mar walbaad noogu idmata.
Raaxo Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa iyaduna xustay sida ay uga go-an tahay hay-addu inay sii wado taageerada ay u fidinayso bulshada u baahan gargaar, gaar ahaan xilliyada adag.
Waxaan la joognaa ururka SDI oo ay maamusho walaasheen Ayaan Cabdulaahi. Ururka waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed, deeqdaas lacageed oo ay ugu diyaariyeen dadkan baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah. Raashinkaas raashin ayay ugu diyaariyeen. Raashinkan waxaa loogu talagalay inay ku kaalmaystaan bisha Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil kheyr badan. Ayay Hormuud Salaam Foundation waxay ugu talagashay inay caawiso dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyada gaarka qaba ama jiran ama xabsiyada ku jira. Marka qayb ka mida waaye dadkii aan soo maraynay ee aan caawinaynay, qayb ka mida ayaan maanta la joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco oo ay bisha Ramadaan ayagoo faraxsan ay u dhammaato.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ka faa'iidaystay deeqdan ayaa iyaguna muujiyey mahadcelin, iyagoona tilmaamay in kaalmooyinkan ay ka caawinayaan daboolidda baahiyadooda aas-aasiga ah.
Sadaqada ee Hormuud Foundation soo gaarsiisay iyo SDI waana soo gaartay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala meeshay kasoo qaadeen kheyr Allah ugu soo bedelo, awlaadoodana caafimaad Allah ku siiyo. Dadka baahiyaha gaarka qabaanahay maanta deeqda aa soo bixiseen wayna soo gaartay. Waxaa Ilaahay idinkaga baryaa subxaana watacaala kamidaan iyo mid lamida iyo ka badan inaa inta noogu soo gargaarteen hadduu Alla yiraaho. Waxaa fooda nagu soo heysay insha Allah ciidii. Waxaan idinka rabnaa xagga ciidka hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan u mahad celiyaa gaar ahaan maamo Ayaan, Ilaahay ajri xasanaad Allaha siiyo. Maamo Raaxana ajri xasanaad Allaha siiyo. Mar walba garabkeenay taagan yihiin, Ilaahay garabkooda Allaha galo. Waxaan u rajayaa awlaadooda caafimaad iyo kheyr inuu Ilaahay siiyo.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa halkan ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation iyo hay'adda STI oo dad badan oo baahiyaha gaarka qabo meeshaan afur ugu fidiyeen, raashinay meeha noogu keeneen. Waa u duceeyeynaa, Ilaah kheyr badan Allah siiyo. Waxaa halkan kale ugu mahad celihaynaa maama Ayaan oo mar walbo dadka baahiyaha gaarka qabo oo garab taagan, oo hadda gurigeeda aa ku sugannaha, oo raashinka xataa gurigeeda ku qaybsanoona, meel kale la geyma karo, waa lagaa xoogaa meelaha kale haddii waa lagu qeybaa la yidhaaho. Marka maama Ayaan kheyr Allah siiyo. Waxaa halkan ugu sii mahad celihaynaa maamo Raaxo oo iyadna mar walba dadka baahiyaha gaarka qabo garab taagan. Ma sibdigi lasoo bilaabo ilaa iyo maanta intaas raashina la dhiibaayey, maanta oo la soo gabagabay oo Talaadaha. Ilaa kheyr Allah siiyo, muraadkeedana Allah sahlo. Maama Raaxo waa u duceeyeynaa haddii aan nahay dadka baahiyaha gaarka qabo.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.